Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hal su-aal ayaan rabaa walaalaha inaan ku baraarujiyo oo dee waqtigeedii aanu joogno insha Allahu tacala si aan uga faa'iidaysano. Ay soo weydiiyeen walaalaha in badan oo ka mid ah inaan yaro kelmo yar aan kasoo diro insha Allahu tacaala oo ku saabsan soomka Shawaalka, bishan Shawaal ee noo bilatay ee maanta aynu ku jirno maalinteedii koowaad oo ciidda ah. Shawaal ayaa bilowgeedii joognaa oo maanta ah ayna ciidnay. Beriyo Sabti ah, haddii Rabbi idmo tabaaraka wa tacaala, ayay bilaamayaan, ama qofkii doonayo inuu bilaabo ayaa waxa u bilaabmaysaa Shawaal soomkeedii. Fadliga Shawaal si qofka muuminka ugu dhiirado u sameeyo iyo qiimahay ku fadhido iyo sida Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, nabigaasoo noo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam adduun iyo aakhiro waxaynu ku faa'iidayno, siduu noogu booriyey oo tanna uu noogu tilmaamay, ayaan rabaa walaalayaal inaan idiin soo gudbiyo daqiiqadaha kooban ee yaro soo socda Ilaahay idinkiis. Shawaal walaalayaal waa bisha ka dambaysa Ramadaan. 6 maalmood ayaa Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi qofkii sooma markuu Ramadaan soomo, qofkii 6 maalmood oo Shawaal ka mida soomo, wuxuu la mid yahay buu Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam sanadka dhammaan ama 12 bilood qofkii soomay ayuu la mid yahay. Nabiyullahi Maxamed wuxuu yidhi man saama Ramadaana, qofkii sooma Ramadaan, qofkii sooma Ramadaan, qof kale ma ahan, qofkaan soo soomin kuma jiro, fadligaan heli mayo oo Rasuulka Ilaahay tilmaamayo. Man saama Ramadaan ayuu Nabiyullahi yidhi, qofkii Ramadaan sooma, qofkii Ramadaan qeyb sooma qeyb ka tegay oo lagu leeyahayna kuma jiro. Man saama Ramadaana, Rasuulka Ilahi yidhi, qofkii Ramadaan sooma, qofkii Ramadaan soomuu yidhi, qofkii qallaha lagu leeyahay iyo midka ama soominba waxbadba ka soominba kuma jiro, fadligan ma quseeyo. Laakiin Rasuulka Ilahi wuxuu yidhi man saama Ramadaan, Ramadaan qofkii sooma, Ramadaan baad soomtay 29-kii 30-kii maalmood, wax daynoo lagaga leeyahay halkaana ma jirto. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam huma atbacahu sittan min Shawaal, 6 maalmood, 6 maalmood, 6 maalmood oo Shawaal ka mida raaciya. Rasuulka Ilahi muxuu yidhi kaana kaman saama dahr, wuxuu la mid yahay qof sanad dhammaan soomanaa. Maxaa loo jeedaa? Bisha Ramadaan aad soo soontay maxay u dhigantaa? Bisha Ramadaan aad soo soontay, bisha Ramadaan aad soo soontay iyo lixda maalmood ee Shawaal aad ka soontay marka laysku daro ayaa waxaa la ajir tahay qof soomay sanad. Qofka sanadka soomay waa qof nooceeya? Qof nooceeya sanadka soomay? Soomkaana waa soomkee ajirkaa u dhigmayo? Waa soom waajiba, leanna soom sunna hadduu yahay dee soomka sunnada ajirka la laalaabayo isagu mar kasta ayuu jiraa. Laakiin Nabiyullahi Maxamed wuxuu leeyahay qofka Ramadaan sooma 6 maalmoodna raacsiiyo dabageliya wuxuu la mid yahay qof sanad yacni 12 bilood oo waajiba soomay. Allahu akbar. Qof 12 bilood, Allahu akbar, sanad dhan qof isagoo soomay waajib soomay, waajib baad soomtay, sunno kuma jirto. Maaha sunno waxaa lagu matelayo uu leeyahay qofkii Ramadaan sooma 6 maalmoodna raacsiiya soom, qofkii qof soomay yani haddii Alla ku run yahay sanad ayuu la mid yahay. Soomkaasi waa soom waajiba, yacni adoo soomay 12 bilood, yacni hal sana soom waajiba adoo soomay iyo Ramadaan aad soomtay iyo lixdaa maalmood raacisay ba aad isku ajir baatay qofkaas. Walaalayaal, daacooyinka iyo wanaaggu Ilaahay wuxuu noogu jidaynayaa waqtiyada kala duwanna uu nagu faraya waxa weeye si qalbigeenna yaro u jilco, nafteennuna nadiif u noqoto. Sidaa darteed waxa leeyahay ahlu salaax, dadka wanaagga sameeya, cibaadooyinka sameeya, waa dadka ugu quluubta jilicsan. Qofka Ilaahay dartii cibaadada iyo wanaagga u sameeya ku dadaala waa dadka quluubtooda ugu jilicsan tahay, waa dadka ugu wanaagsan xaalad ahaan. Baynamaa dadka macaasida iyo dembiyada ku dhex jira dadka ugu qalbiga adag ay yihiin, ugu akhlaaq fasahaadsan ay yihiin. Soo ma aragtaa? Marka daacooyinka naftaa lagu nadiifiyaa, jirkaa lagu nadiifiyaa, qalbigaa lagu nadiifiyaa, noloshaa lagu nadiifiyaa, waxoo dhan baa lagu jilciyaa. Waxaa sababta daacooyinka iyo wanaagga iyo khayraadkan kala duwan laleeyahay Ramadaan haddaad soomtid, lixdii baa kuu bannaan, khamiistii baa kuu bannaan, isniintii baa, waxaanoo dhan isbedbedelaya. Waxa weeye qofka mu'minkaa su naftiisa bal u layliyo. Qad aflaxa man zakkaaha.
Rabbi wuxuu yidhi waxaa liimaanay qofka nadiifiye naftiisa. Qofka naftiisa nadiifiyey ayaa liimaanu Rabbi leeyahy. Waqad khaaba man dasaaha, waxaana halaagsamoo hungoobay oo nasiib darra ku dhacday qofka naftiisa dembiye dhex muquursiyo, dembiye geliya. Rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacala qad aflaxa man zakaa. Cibaadooyinkaan marka nafteennan ku daahirinayna, Ramadaankan aynu soo sonnay, Shawaalkaan raacsiinayno, wuxuu dhan. Shawaal maxaa loogu bixiyey? Soomaalidu u taqaanaa wadaac, wadac, leanna Ramadaan baa ku sagootinaysaa. Ma dhammaada khayrka walaalayaal, maalmaha isbedelaya khayrku ma dhammaadaan. Rabbi waa noo jeedaa, wax walbuu noo jidaynaya, ma dhammaadaan waxaanoo dhan. Wadac baanu nira, bale magacaanu ku magacaabnay quruxsan, wadac. Ramadaankii ayaa ku sagootinaysaaba 60 maalmood, 60 bilood, 60 maalmood bilow. Marka beriba bilow, waayo hadhow haddaad dib u dhigatid cuntada markaad bilowda la qabsatid way adkaanaysaa xataa isniintii inaad axaddii, isniintii iyo khamiistii inaad dib oola qabsatid. Marka intaada cuntadan bilaabin, Ramadaankii uu kugu sii jiro saameyntiisa, maantadan oo aad ciidda keliya aad ka harsay, dib u bilow. Berri oo sabtiya bilow, axad ku xiji, yani haddii alla ku oran yahay isniin ku xiji, talaada ku xiji, arbaca ku xiji, khamiis ku xiji, khamiis baa u dambaysa. Markaasaad si fiican usii ciidaysaa markaas. Allahu akbar. Marka waxaad haysataa qof 12 bilood Ramadaan soomay, soom waajib soomay, ajirkiisaad haysataa. Soo ma aragtaa? Bal rasuulka Ilahi wuxuu yidhi qofka sidaas sameeyo, Ramadaan inta soomay 6 maalmood raacsiiyo Shawaal ka mid ah, wuxuu la mid yahay sida xalay inay hooyadii dhashay. Hooyadaa markay ku dhalisay, hooye macaan markay ku umulisay, wax dembiyaada lahayd ma jirto. Ilahayna dembi kamaada gelin, bini aadana dembi kamaada gelin. Walidaalika qof hadduu ku yimaado, qof ilma caawa dhasho, hadduu qoftuu yimaado u yirahdo xoolaan ku leeyahay, yaa ka aqbalaya? Caawa u dhashayba. Qof bini aadana iyo rabbiba dembi kamaada gelin, kamaanad qabin markaad dhalinaysa. Waxaad ahayd qof nadiifa oo fitra ku dhashay, oo islaamnimo ku dhashay, oo aqoonsiga Rabbi ku dhashay, oo Ilaahay waxdaaniyadiisa qirsanaa, oo Rabbi adeecsanaa, oo qalbigiisa Rabbi u hoggaansanaa. Markaad dhalinaysa nadiif baad ahayd, xalaal baad ahayd rasmiya oo macaasiya dembiye aada gelin. Buuggaadu waa, waraaqdaadu waa caddahay, qalbigaadu waa cad yahay, malagii maada la goyn. Markuu qofku dhasho, lugaha qaadqaadoo la koriyo, caqli yeesho, dareen yeesho, ayuu adduunyada dhex gelayaa ama isxakamaynaya. U fiirsada bini aadanka marka Ilaahay abuurayay muxuu ku abuuray? Shahwo iyo caqli buu siiyey. Shahwada adduunyada jacaylkeeda, shahwadan kale, waxyaalahan kale naftu iska jecesha, iska waxaana Ilahay ku abuuray. Qalbigaada, caqligaada haddaad xajin, leanna caqli maxaa caqli lagu magacaabay? Waxa aan ku anfacayn adduunya aakhirun kaa hor istaagaa la doonaya. Lidalika qof maslaxadiisa adduunya, maslaxadiisa aakhira aan wax anfacaya aan samaynin, caqligiisi ma jiro. Waayo caqliga wuxuu kugu khasbayaa inuu waxaan ku yidhahdo warraay ku anfici mayaa. Caqliga sidaas Ilahay noo siiyey, shahwo Ilahay ku dara. Marka malaa'igta laakiin shahwo laguma abuurin, caqli bas buu Ilahay geysay, garashuu Ilahay siiyey. Ama xayawaanka bini aadanka, yani xayawaanka kale, noolaha xayawaan biniaadanka xayawaan la yihahda, leanna xayawaan waa noole, wax naf ku jirtaa la yihahda. Marka xayawaanka kale, geela, ariga, waxaas kale, ayaga shahwaa lagu abuuray, caqli ma lahan. Shahwo bes, shahwo keliya lagu abuuray, caqli laguma abuuray. Baynamaa bini aadanka caqli iyo shahwadiiba layskugu daray, malaa'igtana caqli iyo garasha besaa la siiyey, shahwo laguma abuuray. Waxaa la yidhi marka haddii bini aadanka uu caqligiisa raaco, uusan shahwadiisa raacin, malaa'igtu ka sharaf badnaadaa, ka hormaraa. Sidaa darteed baa Ilaahay si nasa u caddeeyeba: walaqad karramnaa bani aadam. Allahu akbar. Haddii caqligiisu raaco oo caqligiisu xoog bato oo shahwada uu ka xoog bato, malaa'igtu ka hormaraya bini aadamku. Haddii laakiin shahwadiisa uu raaco, shahwadii la xoog badnaato oo caqligii ka tago, xayawaanka iyo arigu ka hoos maraya. Lidaalika gaalada Ilahay wuxuu ku magacaabay inay xayawaan yihiin, bal hum adallu buu yidhi, wayba ka hooseeyaanba, leanna shahwadooday raaceen, caqliga maysan raaceen. Soo fiirsada marka Ilaahay waa jaanis garaynaya. Bal fiirsada, caqligaadii shahwadaad kaa raacday wey. Haddaad caqligaada hormarisid, waxaa Ilaahay ku amraya aad raacdid, wuxuu Ilaahay kaa reebay aad ka hartid, malaa'igtaad ka hormaraysaa, ka fadli badnaanaysaa. Haddii aad xagga shahwada u noqoto, bidix u noqoto, gadaal u laabatidna, oo Ramadaan markuu baxo macaasida iyo xumaanta qufatidna, ariga iyo geela iyo lo'da iyo dameeraha, eyda, waxaas o dhan baad ka hoos maraysaa. Adigay markaa kula gudboontaa marka ahay doonitaanka. Marka Ramadaan markuu dhammaaday, 6 maalmood raacsii, Shawaal, Shawaal, widaac, wadac, wadac raacsii. Allahu akbar. Hooya ina caawa ku dhashaad noqonaysaa, dembi bilaa dembi. Ya Ilaahay baa xasanaadkaada laalaabaya. Markaad Shawaal soomaysid, Ilaahay baad u mahad celinaysaa: ilaa wadaa ku mahadsan Ramadaankaas ii dhamaystiray.
Ilahay baad ku mahadinaysaa. Cibaadadu waa mahad celin, Ilahay aad u mahad celinaysid. Waayo Rabbi siduu kuu abuurtay, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Maxaad u joogtaa koonkan? Rabbi inaa waxdaaniyadiisii qirtid weeyo oo ardadan aad ka fulisid Ilahay inaad caabudid. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, taas inaad fulisaa rabaa. Waa mahad celin Ilahay u mahad celinaysid. Markuu Ilaahay ku abuurayay adigu kamaada codsan Ilahay abuur adduunkaa keen. Marka Ilaahay caafimaadka ku siinaya, Ilahay adiga kamaada codsan. Marka Ilaahay carruurta ku siinaya, adigu Ilahay kamaada codsan. Yani xoog, yani haddii alla kuleeyahay igu sii maada oran, arjow maada qoran, laakiin Rabbi asagaa ku siiya deeq. Bal inaad shukridid iyo inaad gaalowdid oo dib u noqotid, dib u socod aad noqotid, labadaasuu Ilaahay fiirinaya. Labadaba midna aday ku anficin. Haddaad horay u socoto, wanaagga samaysa, aday ku anfacayaan, Rabbi waxmaad maad qaban. Haddaad xumaanta samayso, gadaal wada adaa isdilo, ishalaagi. Man camila saalixan buu Rabbi yidhi, qofkii wanaag sameeya, saalix wax wanaagsan sameeya, falinafsih, naftiisu wax u qabtay. Waman asaa'a, qofkii naftiisa xumaan u sababana, fa calayha, iyaday ka jaranta. Bas Ilaahay addoommadiisa saalixiintana wax ka qaadi maysid, Rabbina wax ka qaadi maysid. Waxaad orodidna waa dhimaanba, waa laga horreeya, xisaab baa kaa horreysa. Inta xisaabtaa aysan imaan, orodkaadaan adduunyada aan lasoo afjarin, bal yaro wax yara khayra samee, Ramadaan raacsii. Dada waxaa arkay dhahaya Shawaalka la soomo 6da maalmood dadka waaweyn baa iskale, dhalinyaradu haska baashaalehen. Haddaadoo dhalinyaro ah oo 6 maalmood soontid oo Ramadaan soomsad, qofkii waayeelkaa tobanaan kastoo Ilahay soo caabuday adaa ka fadli badanba. Goormay cibaadada Ilahay u kala baxday dhalinyaro iyo wanaag, dhalinyaro iyo haddii odayaal? Maya. Waagii hore Soomaaliya waxaa la dhihi jiray ninka dhalinyarada markii masaajidka lagu arko waxaa la dhihi jiray, niyow salaada iyo ku jiirin, weli maada gaarin 40, magaalada iskaga jirniyo. Markaasaa masaajid waxa lagu arki jiray odayaasha bas. Dhaqan jaahiliya way kaas, dhaqan saxa ma ahan. Bal Ilahay wuxuu ku magacaabay dhalinyaradii Asxaabulkahfi, innahum fityatun aamanuu buu Ilahay yidhi, birabbi aamanuu birabbihim. Waa dhalinyaru yiri Ilaahay rumeeyey, dhalinyaro Ilahay ku magacaabay. Dhalinyaro iyo wax iyo da iyo rag iyo dumar cibaadada lama kala lehe. Man camila saalixan, qofkii wanaag sameeya, naftiisa u sameeya, Ilahay wuxuu yidhi min dakarin aw untha, lab iyo dhadig ah, Ilahay wuu ka abaalmarinaya waxa uu sameynaya kiisa wanaagsan. Marka dhalinyaro iyo odayaal iyo rag iyo dumar loo kala qaaday cibaadooyinkii wanaagga, taasi Ilahay xaggiisa kamaysa imaan tabaaraka wa tacaala. Bal dhalinyaronimadu waxayba la rabaa inaad uga faa'iidaysatid waqtigan oo kale wanaagga ah. Lidaalika Ilaahay wuxuu la cajabaa, la yaabaa nin dhallinyaraa ama gabadh dhallinyaraa oo qof dhalinyaro ah oo Ilaahay caabudayo oo si wanaag cibaadooyinka u samaynayo, isku xixijinaya oo aan daalayn, baynamaa dhallinyarnimadu ay ahayd inay shahwada kugu xambaarto ee meelaha layska orordo ay ahayd. Marka Ilahay saa waaba kugu cajabayaaba, Ilahay malaa'igtaatooda kugu faanaya markaad wanaagga samaysa oo dhalinyaraaba. Odaga iyo islaanta weyn baaba ka sharaf badan tahay oo dhalinyaraaba. Yaa kala qaaday? Cidna ma kala qaadin. Iimaan buu Ilaahay ku tilmaamay dhalinyaradii Asxaabulkaafi 309 sano god ku jirtay, Rabbina uu markii dambe kasoo baabay, mucjisada noqday. Dhalinyaro ku magacaabay iimaan leh. Iimaankaada wuxuu kugu xamaaraya camal wanaagsan inaad samaysid, waayo iimaanka qalbigaada kugu jira wuxuu ku leeyahay Shawaal soom, Ramadaan soom, sadaqada la bax, kan Isniin soom, Axad. Waxaasu wuu kugu boorinayaa, wuu kula hadlayaa, waad dhiman doontaa, waa laguu soo socdaaye, bal wax sii hormasuu ku leeyahay, sidaasuu ku leeyahay. Markaynu ku dadaalna Shawaal insha Allah. Albaabada jannada waa 8. Albaabada jannada waxaa ka mid a mid magiciisa la yidhaahda midkii dhargan, dharagta, nasashada, daal la-aanta, barwaaqada iyo farxadda. Dadka iskale mataqaanaa waa dadka sooma, ama waajib ha soomo ama sunna ha soomo, dadka sooma iskale ayagaa ka gelaya, qof kale u geli mayo, hoosaa looga soo xiraa bas, halkaasay ku baashaalaya. Ma jirto salaad iyo soom iyo aakhiro. Halka waxaa tacabkaad ka samaysatid baa aakhiro kugu anfacaya ama kugu dullaynaya, khayr iyo sharba. Hadda ka fikirna insha Allahu tacaala. Maalmahaas lixda ah bisha meeshaa doontaad ka soomaysaa, sida macnaha waasic way arrintu. Laakiin waxa qofka u fiican, maadaama adduunyadii iyo cunto cunkii iyo orodkii iyo shaqadii uu gelayo adduunya nala tagtay, berri ba iska bilowba. Laakiin xor baad u leedahay bisha aakhirkeeda inaad ka soontid ama bilowgeeda ka soontid ama bartamaheeda ka soontid, xor baad u leedahay, istikhyaar u leedahay. Waxaa kaloo istikhyaar u leedahay inaad isku xijisid iyo inaad kala jarjartid 6daa maalmood. Haddaad 2 maalmoodna 10-ka hore ka soontid, 2 maalmoodna 10-ka dhexe ka soontid, 2 maalmoodna 10-ka dambe ka soontid, alxamdulilah. Haddaad is leedahay maya, khayrka waa laisku xijiyaaye, thuma atbacahu, nabigu yidhi, qofkii Ramadaan sooma kadibna ku afxira, ku xiriiriya 6 Lixda aan kala jarin, yani saa ugu xiriiriya oo isku xiriirsinaysa, khayr wanaagaa samaysay waa lagaama hadli karaba. Lixda haddaa isku xiriirsa waa sida sii fadli badan, laakiin taa kalena istikhyaar ayaad u leedahay. Laakiin qofkii Ramadaanka lagu lahaa qallaha iyo waxyaalahaas, asagu ajarkan la leeyahay qof sanad waajib soomay ayuu la mid yahay ma helayo. Waayo rasuulku wuxuu yidhi qofkii Ramadaan soomay buu yidhi, qofkii qada lagu leeyahay weli waa. Marka haddaad rabtid waxaad samayn kartaa qalla haddii lagu leeyahay qallaha berri bilowba, oo isla shawaasha qallahaaga 10 beri hadduu yahay iyo 3 beri hadduu yahay iyo 4 beri hadduu yahay, 7 beri hadduu yahay, 5 beri hadduu yahay, qalla haddii lagugu leeyahay asaga berridaanba bilow. Qallaha markaad dhamaysidna shawaalkii 6dii maalmood ku xiji. Alxamdu lilah, koobka waad qaada markaas, khayr oo dhan waa kuu diyaara Ilaahay idinkiisa. Qodobkaasaan rabay walaalayaal in aan idinku baraarujiyo. Allah idin barakeeyo. Shawaal ama haddii aan la kuriyo wadaca bishaana bil khayr badan wey, waa bisha fiicanta. Haddii marka lays aroosi xataa arooska lagu aadiyo bil khatar wey laftirkeeda. Shawaal ha u haysan bil halisa, yani haddii aan la kuurayo ciyaar ah. Dabcan markuu rasuulku leeyahay qofkii Ramadaan sooma raacsiiye 6 maalmood, maalinta ciidda kuma jirto, yani maalinta ka dambaysa loo jeeda. Ciid lama soomo, qalla iyo sunnatoona lama soomo. Ciid waa farxad iyo maarata khayr samaysi waa. Laakiin markii ciid u baxdo oo maanta aad ciiddii maalinta ku xigta iyo wixii ka dambeeyaad ku xijinaysaa, saasaad u soomaysaa. Waajibna ma ahan, laakiin yani shawaal soomkeedu waajib ma aha, laakiin waa khayr muuminka loo fasaxay oo laleeyahay ka faa'iidayso. Imaamu Malik caleyh raxmatullah waxaa la sheegay inuu karaahiysan jiray in 6daa maalmood shawaal laga soomo, laakiin marka hadalladiisa la fiiriyo wuxuu ka waday dadku sayse u malaysan inay waajib tahay, waayo isagaaba soomi jirayba. Laakiin dadka caamada qaarkood inay maleeyaan baa laga yaabaa inay Ramadaanka ka mid tahay, waajib tahay. Sidaas waxoogaa u karaahiysan jiray mooyaane muuse inkiri jirin. Marka waajibna maaha, waa wax sunno ah oo khayr badan oo xoog badan, sunanka ugu waaweyn ah. Haddaad rabto Isniinta iyo Axaddana waa la beegsan kartaa maalmahaas si ajirka dhawal uu kugu noqdo. Ilahay dhammaanteen hana xifdiyo, dhammaanteedna Allah naga dhigo kuwa khayrka u degdega. Wasaabiquu ilaa makfiratin min rabbikum, dembi dhaaf rabbigii xaggiisa ka imaaday u carara oo u degdegu Rabbi leeyahay. Muxuu Rabbi sidaa nagu leey? Ma geel iyo ari baan u raacnay, guryahan u dhisana, mise daaraan u rinjiyeynayna? Maya, waa nafteenna iyo manfacadeena wey. Baaraka Allahu fiikum baa idin leeyahay. Qodobkaas idin xasuusinayay waa inoo shawaal iyo bilowgeeda iyo sagootinta Ramadaan iyo ku shukrinta Rabbi iyo cibaadooyinka inaynu sii wadno oo isku sii xijinno, dadka kalena ku baraarujinno. Jazaakum Allahu khayran. 6 maalmood, 6 maalmood oo shawaal ah ha hilmaamin, si fiicanna u soon, sida fadliga badanna qaado oo isku xiji. Haddii qalla lagugu leeyahayna qallaha hormari, markaa ku xiji, insha Allahu tacaala fadliga waad haleelaysaa. Aadaad mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.